رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أحبتي في الله، waxaan kusoo jirnay kelimadeennii ahayd liqaa'aat ramadaaniya. Waxaan soo gaarnay xalqadii toddobaad. Waxaan soo qaadanaynaa maanta waxaa weeye namaadij min juudi saxaaba ridwaan ullahi tacaala calayhim, tusaalooyin ka mid ah saxaabada ridwaanullaahi tacaala calayhim iyo deeqsinimadoodii. Wax yar baan ka sheegi doonaa, fursadda nooma saamaxayso inaan aada iyo aada ugu xeel dheeraano, sidaa awgeeda tusaalooyinka oo kooban oo badnayn waan soo qaadan doonaa. Saxaabada ridwaanullaahi tacaala calayhim waxay arday u ahaayeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Haddii aan wax ka soo tilmaamnay juudkiisa iyo deeqsinimadiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waad garan kartaa saxaabadana isay noqonayaan. Maxaa yeele ardaygu wuxuu shabihi inta badan macallinkiisa ayuu shabihi. Haddaan kusoo hormarno Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu, oo saxaabigii jaliilka qiimaha badnaa ah, sheikhu lmuhaajiriina waalansaar ah, saxaabigaas waxaa ka warramayaa Zayd ibnu Aslam baa wuxuu leeyahay Cumar ibnu Khadaab baan ka maqlay radia allahu tacaala canhu isagoo dhahaya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa wuxuuna amray inaan wax sadaqaysanno. Maalinkii nebiga sal lay slam uu amarkaa bixiyey waxay waafaqday maalin aan xoole haystay oo xoole gacantayda ku jireen. Markaasaa aniga Cumar ahaan waxaan is iri, Abuubakar maanta ka hormar, in badan buu kaa hormaray, bal maanta ka hormar Abuubakar oo lambarka koowaad adaga fariiso. Wuxuu yidhi xoolihiigaan u tagay laba qayb baan u qaybiyey, nisna gurigaan kaga soo tagay iyo reerkaygii, nisna waan soo qaatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baan u keenay. Markaasuu nebi sal ly slam wuxuu igu yidhi, yaad kaga soo gurigii iyo ahalkii maxaad kaga soo tagtay? Markaasaa waxaa yidhi nebigow, waxaan kaga soo tagay intan oo kale, nisna waan keenay, nisna waan ka imid. Wuxuu yidhi waxaa imaaday Abubakar radia allahu tacaala canhu, su-aal baa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam baa weydiiye, wuxuu yidhi Abubakarow maxaad ka soo tagtay? Markaasuu wuxuu yidhi nebiga ilaahayow, ehelkii waxaan kaga soo tagay Alle iyo rasuulkiis. Ahalkaadi maxaa kaga soo tagtaa la yidhi? Alle iyo rasuulkiisaan kaga soo tagay yidhi, waxaan kaga imaaday male, waxaan haysto dhan waan soo qaada waan keenay. Cumar wuxuu yidhi waxaan idhi mar dambe Abubakar la tartami maayo kana hormari maayo. Maxaa yeele kama hormari kari mar dambe, mana la tartami kari mar dambe. Nin xoolihiisii oo dhan intuu soo qaaday meeshaa keenay, gurigiisina waxba jirina ka soo tagay, allihii rasuulaan kaga soo tagay yidhi, iyo anigoo nis dhigta nisna soo qaaday isku meel magel karnuu yidhi. Tartankaas wuxuu yidhi khalas waa dhammaaday, waan joojiyey yidhi Cumar. Bal u fiirso xadiidkaas iyo qisada, wax lagu tartamaya maxaa weeye? Waxay ku tartamayaan saxaabada waxaa weeye yaa wax bixin badan, war hebelka hormar oo wax bixi bay ku tartamayaan. Waa cagsiga maanta innaga saan ku dhaqanno. Innaga maxaan samaynaa? Innagu maanta waxaan samaynaa ku tartannaa inaan soo hahaabanno oon soo helno wax gacanba noogu jirinba, oo mararka qaarna aan isku dilnaa, oon isku caynaa, oon isku dhibaataynaa, oon isku xirnaa, oo intaasoo mushkila aan u samaynaa si wax gacanta noogu jirin aan u helno. Saxaabada laakiin waxay hayeen inay fii sabiili illaah ku bixiyaan bay ku tartamaan. Intaasaana muhiim ah, waxaad hayso fii sabiilillah inaad ku bixiso, ilaahay dartii uu kaa noqdo, deeqsi aad noqoto, waxaad haysaa wax ka dhiibto, saasaa wanaagsan. Abubakar radia allahu tacaala canhu ardaah saxaabi jaliil buu ahaa, saaxiibkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu garab istaagay, naftiisuu ku garab istaagay, xoolihiisuu ku garab istaagay, xaqa iyo faafinteeduu ku garab istaagay, iyo dacwada iyo nashirteedu ku garab istaagay, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi maa nafacanii maalun qatu maa nafacanii maalu Abi Bakar, weligey xoole ima anficin say ii anfaceen saxaabiga la yidhaahda Abubakar xoolihii. Maa nafacanii maalun qatu maa nafacanii maalu Abi Bakrin, say xoolihii Abubakar ii anfaceen oo kale weligay xoole ima anficin buu yidhi.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakar markaasuu miraad iyo oohin isla tuuruu ooyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, hal ana wamaalii ilaa laka yaa rasuula Allah." Nebi Allow, xoolahayga iyo anigaba soo adiga nama lihid. Bimansilati alcabd, wuxuu istaagay darajo addoonnimo. Nebi Allow, xoolahayga, yacni addoon buu iska dhigay, Cabdi addoon la leeyahay buu iska dhigay, oo nebi sal ly slam addoomihiisa ka mid ah. Wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, aniga iyo xoolahaygaba soo adiga nama lihidba oo naguma tasarufaysa, nama maamulaysid, saad doonta soo nama maamulaysid, maxaa kugu dhacay?" Intuu ooyey. Hada huwa saaxib, hada huwa Sidiiq, saasuu ahaa radia allahu tacaala canh. Haddaan u imaano Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu, isaguna wuxuu ahaa saaxiba juudin wa karam, nin deeqsi ah oo deeq badan buu ahaa. Waa saxaabigii diyaariyey jeyshulcusra, ciidankii Tabuuk ku baxayey oo wakhtiga kulul baxayey oo wakhtigii maxay ahayd ii sheega xoolaha yaraayeen baxayey oo safarka la gelayan safar dheer u ahaa, dadkuna ay haysanin waxay ku diyaargaroobaan. Saxaabiga ciidankaa diyaariyu ahaa. Nabiga sal lay slam markuu yidhaahday: "War yaa diyaarinaya ciidanka jeyshulcusra, yaa diyaarinaya oo janno loo ballanqaaday?" Saxaabiga u istaagoo diyaariyuu ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu. Cabdiraxmaan ibnu Samura ayaa wuxuu leeyahay: Cuthmaan ibnu Cafaan baa imaaday oo wuxuu la imaaday bialfi diinaarin, 1000 diinaar buu la imaaduu keenay. 1000 diinaar waa lacag aad iyo aad u fara badan. Markaasuu wuxuu ku shubay dhabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu gudagalay inuu gacantiisa saas ugu gedgedinayo dhabtiisii xoolihii ku jireen, saa u gedgedinayo bilaabay Nebi sal ly slam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maa dara Cuthmaan maa camila bacda alyowm, maa dara Cuthmaan maa camila bacda alyowm." Cuthmaan maanta kadib wuxuu camalfalo dembi iyo wixii ka dhaco waxba ma dhibayaba, wax dhiboo soo gaaraya ma leh. Jaawaz alqandara, soo ma aragtid? Cuthmaan wax dambe oo dhibayo ma laha. Halkaasuu yidhi. Darajadaas iyo manqabadaas ayuu helay, deeqsinimadiisii buuna ku helay darajadaas. Alimaamu Dahabi caleyh raxmatullah baa wuxuu yidhi: "Walam yunfiq axadun acdama min nafaqati Cuthmaan radia allahu canhu." Axad nafaqeeyey nafaqadii Cuthmaan oo kale ma laha. Qaabka wax u bixiy cid u bixisa ma lahu yidhi. Alimaamu Zuhrina markuuba ka hadlaya Cuthmaan waa kii lahaaba: "Qad ishtahara radia allahu canhu bilkarami waalinfaaqi fii sabiili illah." Wuxuu ku caanbaxay Cuthmaan ibnu Cafaan karam iyo deeqsinimo iyo alinfaaq fii sabiili illah, alla dartii in wax loo bixiyo ku caanbaxay. Cuthmaan ibnu Cafaan waa saxaabigii gaday bi'ru Ruuma, ceelkii Ruuma la ohan jiray, saxaabigii gaday wey. Markay muhaajiriinta kasoo hijroodeen Mako oy Madiine imaadeen, ceelasha Madiino ceelal kharaar bay ahaayeen, biyihii way cabbi waayeen, way la qabsan waayeen. Hal ceel baa ku yaallo macaan oo bi'r Ruuma la ohan jiray. Ceelkii macaanaana lacag baa laga iibsan jiray oo lagu gadan jiray, ciyaar ciyaar laguma cabbi jirin. Saxaabada muhaajiriintana maysan haysanin waxay ku iibsadaan oo biyaha ay ku gataan maysan haysanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: "Walbi'ru Ruuma yaa gadi oo dalwigiisa iyo wadaantiisana wadaanta muslimiinta oo kale ka dhigi, si muslimiinta u cabaan uu cabbi oo asaga sheeganaynin, si gooni u sheeganaynin, intuu gado waqaf ka dhigi un oo la siiyaa janno loo abaalgudaa." Cuthmaan ibn Cafaan baa u istaagay ana yidhi soo gaday. Ninka qiimaha badan buu ahaa, juudkiisa iyo sakhihiisa halkaasuu gaaray. Cuthmaan waa ninka masaajidka tawsicada Nebi sal ly slam marka la waasicinayo dhulka ciriiri ku noqday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Ree hebel dhulkooda yaa noo gadaa, buqcadooda dhulkooda yaa noo gadaa?" Cuthmaan oo bikhayrin minhu fi ljanna la siini. Waa kii Cuthmaan u istaagay radia allahu tacaala canhu oo gaday isagana, kii Cuthmaan soo gaday. Cuthmaan wuxuu ahaa ninkaas qiimaha badan oo saas ah. Bal Cuthmaan waxaa la yidhi maalin walba oo jumco ah wuxuu xoreyni jiray addoon. Addoommada uu xoreeyey tiradood marka la isku daro waxaa la yidhi waxay gaarayaan 2400 oo addoon taqriiban, intaasay gaarayaan baa la yidhi. Hal addoon qofka xoreeyo dakar eh, Nebi sal ly slam muxuu yidhi? Wuxuu noqonaya furashadiisa naartaa looga furan, xubinba xubin baa loo dhigi, naartaa looga furan. 2400 oo raqabay gaari baa la yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan inta uu xoreeyey. Nin wuxuu ahaa noocaas eh oo sakhaha iyo deeqsinimada iyo juudkiisa halkaa gaaruu ahaa. Abu Talxa Zayd ibnu Sahl, ninka qabay Umu Sulaym, Anas ibnu Maalikna adeerkii ahaa, saxaabiga jaliilka ah, haddaan isagana wax ka soo qaadanno oon tusaale ka soo qaadanno, Anas wuxuu leeyahay: Abu Talxa wuxuu ahaa ree ansaareed midka u hanti badanoo u xoolo badan buu ahaa marka laga hadlayo beeraha iyo timirta marka laga hadlayo. Xoolihiisana wuxuu u jeclaa beer la ohan jiray Bayruxaa. Waxay ahayd mid masaajidka Nebi sal lay slam soo qaabishan, masaajidka qaabilsanayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baaba geli jiraba, biyo macaanoo dhexdeeda ku yaalluwa soo cabi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anas wuxuu yidhi markuu uu soo degay hadalka Ilaahi subxana wa tacala, waa la yidhi: "Lan tanaalu lbir xataa tunfiquu mima tuxibuun."
Markay soo degta aayadda Qur'aanka ah, biri iyo samafal gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Markay aayaddaa soo degtay baa Abu Talxa waa istaagay, wuxuu aaday Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: Rasuul Allow, Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Anigana xoolahayga waxaan u jeclay waxaa weeye beerta la yihahda Bayruxaa, waxaana ka dhiga sadaqa baanillaah, Alla dartii baan sadaqa ooga dhigay. Arjuu biraha wa dukhraha yaa rasuul Allah. Rasuul Allow, waxaan rajaynayaa birigeeda iyo kaydkeeda baan cinda Allahi ka rajaynaya. Arjuu biraha wa dukhraha cinda Allah, Alla agtiisaan ka rajaynaya dukhrigeeda iyo kaydkeeda iyo birigeeda iyo wanaaggeeda Alla agtii baan ka rajaynayay. Fadaxaa yaa rasuul Allah xaytu araaka Allah, meel alla meeshuu Alla ku tuso, Nebi Allow dhig, meel un dhig oo sadaqeeyo bixi baashaas, meel fiican dhig. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu wuxuu yidhi: bakhin daka maalun raabix, daka maalun raabix, waqad samictu maa qult wa inii araa an tajcalaha fi laqrabiin. Nabi sal slam wuxuu yidhi: guul wey, war waa guul, waa xoolo faa'iideyn. Bak waxaa loo isticmaali jiray wax markii la weyneynayo oo marka Nabi sal slam wuxuu yidhi: war waa guul, war waa guul, war waa guule, xoolahan waa xoolo ribxeen oo faa'iideyne. Waxaad samaysaa, waxaan u arkaa inaad qaraabadaadii aad siiso oo ku sadaqaysato, qaraabadaada ku sadaqayso. Maxaa yeelay alsadaqatu cala almiskiini sadaqa wa calaa di raxim thintaan sadaqatun wasila. Qof miskiin haddaad wax siiso, hadda hal ajir baa lagu qori, waa sadaqo wax lagu qori, ajru sadaqa lagu qori. Laakiin qof raxim ah oo ahal ah oo qaraabo eh markaa siiso, waxaa lagu qori labo ajar, sadaqana waa lagu qori, qaraabo xiriirna waa lagu qori. Marka Nebi sal slam meel fiican buu kula taliyo, wuxuu yidhaahday: waxaa samaysaa qaraabadaasi, qaraabadaada u qeybi. Abu Talxa radia allahu tacaala canhu ardaah qaraabadiisii, ilma adeertiisii ayuu u qeybiyey beertii, saasuuna yeelay. Waxaa ka daran mithaal Abu Talxa la sheego inuu yahayba radia allahu tacaala canhu ardaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimaaday, markaasuu wuxuu yihi: Rasuul Allow, martigeliyaan kaa rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaafadihiisii buu u diray qofoo lasoo maray xaafadihii oo dhanoo wax martigeliyo saxaabiganoo la soo waa. Haween walba markii loo tago, islaam walba gurigeed markii la tago, waxay leedahay biyo imaan hayaa, wax kaloon haya male. Nabi sal alay slam baa wuxuu yidhi: man yudiifu aw yadumu haada, saxaabiga yaa ii martigeliyaa oo caawa ii qaadaa? Saxaabi baa wuxuu yidhi reer ansaareed aniga. Waxaa la sheegay inuu yahay Abu Talxa radia allahu tacaala canhu wa ardaah baa la sheegay inuu yahay. Markaasuu dhaqaaqay ee islaantiisii buu u tagay, guriguu tagay. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaad haysaa cunte? Akrimii dayfa rasuulillaah, nabiga Ilaahay martihiisa hagaaji oo karaame. Markaasaa waxay tidhi: maa cindanaa ilaa quutu sibyaani, cunto kale ma haya, carruurtayda un cuntadooda iyo quudkooda intaa imaan hayaa, wax dhaafsiisan ma hayo. Markaasaa wuxuu yidhi: hayi'ii tacaamaki wa asbixii siraajaki wanawimii sibyaanaki. Waxaad samaysaa cuntaada diyaari horta, faynuustaadana shido, carruurtaadana seexi. Idaa araaduu cashaa, markay cashada doonaan seexi, cashaarna ku dhaanaan seexi, carruurta hudusi. Gabadhi si ay samaysay, cuntaday diyaarisay, faynuus bay shidatay, carruurtiina markay cashiya waxna sii dheheen way seexisay, way hordisiisay. Martidii markuu soo fariisto u imaaday, tartiib baa loo soo guray inta ku jirtay weelka ku jirtay, waa la siiyey, waa la hordhigay. Kadib gabadhi way istaagtay iyadoo iska dhigaysa faynuus inay hagaajiso, markaasay damisay, mugdi ay noqotay meeshii. Ninkii islaantiisa meeshan bay gacanta gashadeen weel eber eh, waxba ku jirin, wax waa cunaya iska dhigayaan. Martigana wuxuu is yiri reerka way dharagsan yihiinoo waxooda iyo cuntooda way haystaane, halan adaa lagugu talagalay cun. Intii buu cunay isagana. Waaga markuu beriyey, saxaabigu wuu dhaqaaqayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu aadaygu u tagay. Markuu Nebi sal lay slam u tagaa, wuxuu Nebi sal slam wuxuu yidhi: daxika allahu leyla aw cajiba min facaalikuma. Ilaahay subxaana wa tacaala xalay wuxuu ku qoslay ama la yaabay ficilka aad samayseen. Dixkiga, qosolka iyo la yaabka oo cajabka eh intaba waa sifa min sifaati illahi subxaana wa tacaala, laakiin way ka duwan tahay midda makhluuqa. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacala naftiisa isaga isku sheegay ama rasuulkiisa u sheegana waan u sheegaynaa, siday tahaana ku maraynaa, annagoo takyiifinaynin, tamthiilinaynin, tacdiilinaynin, taxriifinaynin, tafwiidinaynin, wejigeena hortiisana dhigayna laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir, annagoo dhigayna saasaan ku maraynaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xalay wuxuu ku qoslay ama la yaabay ficilka aad samayseen. Ayagoo baahan bay seexdeen ninkii xaaskiis gaajaysan, carruurtooda ayagoo gaajaysan bay seexdeen, martigiina wuu dharge. Ilaahay subxana wa tacaala qowlkiisa ku soo degtay arrintaas oo uu Alla kaga hadlayo leeyahay: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooda way ka doorayaanoo walaaladooda iyo muslimiinta kale u doorayaan, ayaga haba ku sugnaato gaajo adagoo daran ha ku sugnaatee. Qowlkaasaa kusoo degay.
Qisada noocaasi ah. Wa acjab min hada wa arwac, hawsha waxaa ka sii daranba, wax lala yaabee oo la qariibsadee inay gaartay markay muhaajiriinta soo hijroodeen oo Nebi sal ly slam muhaajiriin iyo ansaar walaaleeyey, dadkii la walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacd ibnu Rabiic. Sacd ibnu Rabiic oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ku yidhi: Cabdiraxmaan ibnu Cawf ow, soo dhowow, xoolahayga aan qaybsa, xoolahayga xoolaan leeyahay, xoolo badan baan leeyahay, xoolahayga nis baan ku siini, nisna anaa qaadani, islaamahaygana saa u fiiriyo, middii ishaada ay qabato ood jeclaato taasaan kuu furi, markay ciddada ka baxdana guurso. Halkaasay gaartay. Markaasuu wuxuu yidhaahday Cabdiraxmaan ibnu Cawf: Ilaahay ha kuu barakeeyey ahalkaada iyo maalkaada, laakiin dullanii cala suuq, suuqa un itusi, suuqa itusi, Ilahay ha kuu barakeeye. Nin beec mushtar oo ganacsiga yaqaanu ah Cabdiraxmaan ibnu Cawf suuqaa la tusay, maalmuu shaqaystay, kadib waa kii guursadaba, waa kii markii dambe tujaartii muslimiinta waaweyneed waa kuu ka mid noqday. Waxaan ka wato waxaa weeye, wax walba waa suuragal qofka inaad siisiiso, laakiin xaaskaygii baan kuu furi wax sahlan ma aha. Nafta waxyaabahay jeceshahay oy ku dhegan tahay maalka iyo xaaska iyo waxyaabahaasa ka mid ah. Inuu dhaho marka maalkaygiina nis baan ku siin, xaasaskaygina midda alla midda adiga jeceshahay oo ishaada qabato ku qanacdaan kuu furi, markaa ciddada ka baxdana guurso, waxaa weeye hadda iithaar aa caadi ahayn wey. Juudkooda iyo sakhahooda iyo cadahooda baadna ka garani. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa baana ku sifowday saxaabada ridwaanullahi tacaala calayhim. Nimankaa qiimaha badan oo aad u qiimo badan bay ahaayeen. Annaga laakiin meeshaan taagannahay iyo xaalkeenna, ilaa man raxima rabbuna, waad garanaysaa hadda meeshaan taagannahay. Caaisha radia allahu tacaala canha haddaan u imaano iyo juudkeedii, waxay ku barbaartay oy ku soo kortay oo indhaha ku kala qaaday guriga Abubakar. Abuubakarna haddaan soo marnay xoolihiisii oo dhan inuu geeyey, sadaqa ka wada dhigay. Kadib waxaa guursaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam, cismadiisay ku jirtay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna xalqada horaan ku soo marnay iyo qaabka wax u bixinayay, oo hataa la yidhaahday ninka caraabiga u yidhaahday: aslimuu yaa qawmi aslimuu fa ina Muxamedan yucdii cataa'an laa yakhsha alfaaqa. Aan soo marnay oo nebi sal alay slam weligiis wax lama weydiisaninoo faqaala laa dhahay ma dhicin. Waan soo marnay. Guryahaasay kusoo barbaartay oo indhaha ku kala qaaday. Markaasaa waxay noqotay Caaisha radia allahu tacaala canha ramzan fi lkarami wasakhaa'i waljuud. Idaa waa tusaale noqotaba marka laga hadlayo. Markii hore oo wax badan la haysanin oo gurigeeda albaabka la soo garaaco oo wax la weydiisto, waxay haysay bixin jirtay. Hal timir hadday hayso, laba hadday hayso, way bixin jirtay. Maalin maalmaha ka mid a waxay tihi Caaisha: albaabkan igu soo garaacay haweeney laba gabdhood wadataa iisoo gashay, wax bay u weydiisatay, hal xaboo timir baan hayay, xabaddii timirtan siiyey. Markaasa waxay tihi way kala dallaacisay, midna go'na waxay siisataa, jabti kalena taasay siisay kale, iyadana waxba ma cunin, way iska tagtay. Curwa Ibnu Zubayr baa wuxuu leeyahay Caaisha radia allahu tacaala canha oo waxaan arkay qaybinaysa 70,000, 70,000 oo dirham, iyadoo qaybin, waa lacag aad iyo aad u fara badan, iyadoo qaybini, diraceedana karanaysa, diraceeda karanaysa oo dhuntiisa iyo luquntiisa karaysa ayaan arkay. Maca daalika haddana 70,000-na oo dirhamna qaybini, dirac cusub maysan kusoo gadanina, ogow, diraceeda waa kan ay karkarayso iyo wayna qaybisay xoolihii ay haysay. Curwa Ibnu Zubayr baa wuxuu leeyahay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhuma baa Caaisha wuxuu usoo hadiyeeyey, usoo diray 100,000, 100,000 oo dirham buu usoo diray. Curwa ugu dhaarto wuxuu yidhi: fawallaahi maa gaabat ishams can dalika alyowm xataa faraqatha. Ilaahan ku dhaartee, gabalka maalinkaa ma dhicin ilaa 100,000 oo dirhamba ay Caaisho wada sadaqayso bixisay. Addoon iyada ay laheyd baa la hadasho, waxay tidhi: Caaishoy, low ishtarayti lanaa min haadihi daraahimi bidirhamin laxmaa, war xoolahan iyo lacagtan ku soo gashay hal dirham maxaad noogu gedi weysa hilib? Markaas Caaisha waxay tidhi: low qultii qabla an ufariqahaa la facaltu, haddaad i weydiin lahayd intaanan faraqin oonan qaybinin oo sadaqaynin ka hor, waa idinku soo gad lahaa halkaa dirham, hadda laakiin maba haynay tiri. Caaisha radia allahu canha waxaa dhacday inay lacag iyo xoolo intaa leeg ay sadaqaysay iyadoo sooman, oyna ku afurtay kibis iyo saliid ay ku afurtay, oo suugo iyo hilib toonan ay helin baa dhacday, oo xoolihii haysana ay qaybisay. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim haddii la dhaho mid mid haloo dul istaagana, wax lasoo koobi kara ma aha, laakiin guud ahaan saasay ahaayeen, saasay u qiimo badnaayeen ridwaanullaahi tacaala calayhim, juudkoodana saasuu ahaa. Innaguna waxaa nagala rabaa, maadaama saxaabada ridwaanullaahi tacaala calayhim iyo nebigeenna ay tusaale noo yihiin.
Fatashabahuu in lam takunuu milahum ina atashabuha bilkiraami falaaxu. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.